Kaymaha Amazon oo ku yaala dalka Baraaziil oo gubanaya ayuu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ka hadlay, isagoo sheegay inay tahay wax ka qabashadeedu wax dunida oo dhan u taal. Hadalkaas waxaa aad uga xanaaqay madaxweynaha dalka Baraaziil, isagoo ku tilmaamay gumaysi oo kale. Haddaba dhowaan ayaa qof taageere u ah madaxweynaha Baraaziil, ninka la idhaahdo Jair Bolsonaro, uu soo geliyey bartiisa Facebook sawirada xaasaska madaxweynayaasha Baraaziil iyo Faransiiska, sawiradaas oo uu ku dul qoray qoraal marka la akhriyo noqonaya: "Iminka waad fahmi kartaa sababta uu Macron sida xun ugula dhaqmo Bolsonaro." Kadib waxaa la yaab noqotay in madaxweynihii Baraaziil uu faallo ama comment ka soo dhiibto, isagoo yidhi: "Niyahow, wejigabax ha ku ridin," hadalkaas oo uu la jeeday Macron, kadibna uu qosol daba dhigay. Xaasaska labada madaxweyne ayaa aad u kala da'weyn. Xaaska madaxweynaha Baraaziil ayaa aad uga yar midka Faransiiska, iyadoo ay da'doodu kala tahay 37 jir iyo 66 jir. Mar wax laga weydiiyey madaxweynaha Faransiiska faallada madaxweynaha Baraaziil ayuu yidhi: "Wax xushmad darro ah ayuu ku yidhi xaaskayga. Dadka reer Baraaziil ixtiraam baan u hayaa, waxaanan rajaynayaa inay heli doonaan madaxweyne hawsha u taalqabsada." Khilaafka labada madaxweyne ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii madaxweyne Macron uu isku dayey hogaaminta daminta dabka kaymaha Amazon. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.